Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Dee beeshii Isxaaq Cumar ee ugu ballaadhnayd, waxa weeye gobolka, gobollada Togdheer iyo Sool iyo Saaxil ayaa halkan fadhido. Wafdigaanu wada soconnayba iminka waxa weeye salaada waxaan ku horraysiinayaa, mar haddii de meesha Cumar Jibriil fadhiyo, Cumar Jibriil waxaan leeyahay beelweynta Isxaaq Cumar waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka iyo madashaba iyo guddoomiyeyaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku malaa wuu iga yara iskaga kay dhex yaacayaayo, aad baan u faraxsanaayo. Bilaanu mar dhoweyd hoos u yar wada sheekaysanayo, markaasaan ku idhi: "Waar bilow, maalintii 17-kii aynu ceelka agtiisa taagnay ee aynu lahayn waxaynu uubateeyaba tolkayn eedda soo jebiyey, dee maalintaa way nagala kala hadheene, cawn bay ooda soo jebiyeen." Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waan idinku bogaadinayaa xafladdan ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee waxa weeye ka soo shaqayseen. Awalna xisbiga waa ka mid ahaydeen, caawana way isku soo wada raacdeen. Waxa weeye waxaa halkaa ka muuqanaya fahankaa ka haysataa siyaasadda dalka ka socota iyo isbeddel in loo baahan yahay iyo dadkeennu inuu 7 sannadood cadhaysnaa. Sidaynu u lahayn 2017-kii waxaynu dooranaynaa nin adag iyo mid cadhaysan baynu dooranaynaa oo wax iska celiya. Dadku toddobadii sanaba way cadhaysnaayeene, war bal iminka Somaliland inteeda dambe farxada ma dooranaa iyo qosol? Kolley dalka waxaa ka jira halkan dee waa laga wada sheegay oo iminka ku dheeraan maayo. Markii horena waxaynu wax ku doorannay, haddaynu beesha Habar Jeclanahay, waxay ahayd dee waxa weeye xisbigii Kulmiyeynu doorannay iyo waxa weeye madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu ku doorannay Muuse Biixi. Muuse Biixina dalkeennii wuxuu soo wadaa maanta war oog buu soo wadaa. Xaaladda aynu ku sugannahayna waynu ognahay, qoqob iyo kala qaybin iyo waxa weeye xaaladaan dhammaanayn oo waagii baryaba iyo dhibaatooyin la abuurayo waagii baryaba ayaynu ka dhaxalna. Markaa gabaygii Gudgude Hadraawi waxaa ku jirtay: "Garabdaar ninkii lagu boqraa geeda sare waabiye, gambanimaan la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarata, isagoo canaan lagu gudiya gaara filanaya, gible iyo sacba lulan haddii loogu gogol xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gulubye, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gurguriyaa." Waar maanta waxa weeye inaynu dalka badbaadsanno inta inoo hadhay baa waxa weeye loo baahan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, halkan dhowr jeer baa mas-uuliyiin badani ku celisay labada cod. Bal labada cod baan doonayaa inaan idyar fahansiiyo. Intiina halkan fadhidaa, berigii Bila Cabdigoohe waxaa ku sidkanaa Cabdixaafid, Saleebaan Gooxna waxaa ku sidkanaa ina kala saajige. Nin u kala codeeyey ama inan u kala codaysay halkan miyay fadhidaa? Maantana xisbiga Waddaniyo loo kala codayn maayo musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaasuu baa laydin leeyahay. Waxaan uga sii gudbayaa haddii loo kala codeeyo xaaladdu siday noqonayso ayaan halkana idinka doonaya inaan idin fahansiiyo. Haddii maanta aad xisbiga iyo u kala codayso madaxweynaha, waxaad noqonaysaa qof maanta madaxweyne dhisay isla markaana berri ku mucaaraday. Taasina dee suurtagal maaha. Inaad maxaafid noqotaabay ahayd haddaad Maxamed madaxweyne doorataye, inaad ka hor timaaddo isla berriba suurtagal maaha, caqligana geli mayso. Markaa sidaasaa laydiin leeyahay oo loogu soo celcelinaya labada cod yaynaan kala duweyn, yaynaan kala duweyn. Taasuna waxa weeye dee waxay ku jirtaa waxa weeye markaad xukuumad dhisato inaad wax la qaybsataa baad waxa weeye xaq u leedahay, laakiin inaad ka hor timaaddo oo xukuumaddaad dhistay la dagaalanto, dee waxa weeye taasi dee macno kaley sheegaysaayo. Waxa weeye malaa dee waxay noqonaysaa inaynu mucaaradnimada la qabsannay une. Arrinkaana isagana ka digtoonaada. Qodob kalaan waxaan kusoo gebagabaynayaa. Aniyo Bila Cabdigoohe 3 sano ka hor baana la doortay, muddo hal bila baa noo dheer gebigayga muddo xileedkayagii waxaa hadhay sanad iyo 2 sano hal bil ka dhiman tahay.
Dee maanaan shaqo tegin oo meelaha maanaan gelgelin. Sababtaanu u geli weynay waxay ahayd saddex qodob baanu arki weyne oo noo muuqan waayey. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: dadkiina soo doortay dantoodii waanu arki weynay, tii deegaankana waanu arki weynay, tii danta guud iyo dalkana waanu arki weynay. Saddexdaa qodob markaan meesha ka weynay, waa meel saddexda qodob laga helayo doora baanu nidhi oo xisbigii aanu ka soo baxnay. Dee 17-kii Ilaahay baanayna garansiine, maantana yaynaan inagu garan waayin. Maanta Ilaahay wayna garansiinaya, kolley waxbaa muuqdee aynu waxa weeye ka midha dhalino. Qodobka kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, Habar Jeclo markaynu ahaynee doorashooyinkii hore la gelayay, maalintii Muuse Biixi loo oggolaaday musharaxnimada, Xirsi uu iskaga tegey. Maanta Habar Jeclo Xirsi bay soo gaadhay. Halkuu taagnaa 9 sano ka hor ayaynu maanta ugu wada nimi haddaynu Habar Jeclo nahay iyo deegaankan baribe. Horta midhkaana meel ku qoro oo ninku inuu Habar Jecle ka aragti dheer yahay. Bal hadda la socda, kuwii inoo yimi ee yidhi Muuse Biixi doortana berre inoo imanayaanoo markaasa ama ina odhanayaan Muuse Biixi doorta ama meel kale codka ka ridee. Dee maanta waxa weeye Kulmiya kurtin buu noqday isagu. Ma maqli jirteen Cigaal Shiidaad baa yidhi: "Kurti yowma waxaa ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Maanta waxa weeye Kulmiya kurtin buu noqday. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.